Aaska Ismaaciil Haniye, hogaamiyihii Xamaas, ayaa maanta ka dhacay magaalada Dooxa ee Qatar. Salaada janaasada ayaa lagaga tukaday masjidka Imaam Maxamed ibnu Cabdilwahaab oo ah kan ugu weyn dalka Qatar, waxaana markii dambe lagu aasay qubuuraha ku yaala deegaanka Lusayl ee waqooyiga caasimadda Dooxa. Munaasabadda aaska oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay shakhsiyaad caan ah oo ka tirsan hogaamiyaashii Xamaas oo ugu muhiimsanaa hogaamiyihii isaga ka horreeyey Khaalid Mashcal, madaxda ugu sarraysa Qatar, Turkiga, Iiraan iyo taageerayaal badan oo ka kala yimi daafaha caalamka. Haniya ayaa lagu xasuustaa doorkii uu ku lahaa hogaaminta Xamaas iyo taageeradii uu u fidiyey dadka reer Falastiin. Ismaaciil Haniya ayaa ku geeriyooday weerar cirka ah oo ay fuliyeen ciidamada Israa'iil isaga oo ku sugnaa hooygii uu ka deganaa magaalada Tahraan ee dalka Iiraan, taasi oo qayb ka ahayd colaadda sii xoogaysatay ee ka dhexaysa labada dhinac. Dalalka Islaamka ayaa si qiiro leh uga hadlay geerida Ismaaciil Haniye, hogaamiyihii Xamaas. Hogaamiyaasha dalalkaas ayaa ku tilmaamay Haniya haliyey qaran oo u halgamay xaqa iyo madax bannaanida Falastiin. Si gaar ah dalalka Turkiga iyo Pakistan ayaa ku dhawaaqay maalin baroor diiq ah, halka ay Xamaas ku baaqday mudaharaad masjid walba ah salaada Jimcaha kadib. Aaska Haniya ayaa loo arkaa mid ka mid ah dhacdooyinka ugu muhiimsan ee muujinaya iskaashiga iyo taageerada ay dalalka Islaamku u hayaan Falastiin. Cabdishakuur Salaaban Cabdikariim, MMTV,